Qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Puntland 2014, 2018 ayaa maanta kulan qada ah ku yeeshay magaalada Garowe. Xildhibaanadii hore ee Puntland waxa ay yeesheen xog waraysi, kadibna waxa ay sheegeen in ay isla gaareen inay samaystaan xisbi qaran. Waa kan Xildhibaan Siciid Daahir Qodax oo akhrinaya qodobada ka soo baxay kulanka.
Maanta oo taariikhdu tahay 22 bishii labaad, waxaa kulan isugu yimi magaalada Garowe xildhibaanadii hore ee Puntland 2014 up to 2018. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd xog waraysi iyo wadatashi, dood dheer, falanqayn, xog waraysi ka bacdi, waxay mudanayaashu isla gaareen go'aanadan. Qodobka koowaad, waxay ugu baaqayaan bulshada reer Puntland, xukuumad iyo shacabba, in laga wada shaqeeyo horumarka iyo midnimada Puntland. Qodobka labaad, waxay mudanayaasha kulanka isugu yimi isla qaateen inay arrimaha siyaasadda heer Puntland iyo heer federaalba ay tala midaysan ka yeeshaan arrintan. Iyadoo arrintan laga duulayo, waxay xildhibaanadu isla qaateen inay samaystaan xisbi siyaasadeed oo qaran. Arrintaas si loo hirgeliyo, waxaa madasha laga magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo howlaha soo lafaguri doona, insha Allahu.
DMI.